War ma wax iqaadaa la waayo, dhakhtarigayaa la waayo. 4 sano iyo 9 bilood baan halkaa jiifaay. Musharaxiintaan la hadlayaa, nin walba oo musharaxaan la hadlayaa. War walaalayaal, intaa oo lacagaad la ordaysaan ood la xiimaysaan oo dad ku
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Shaakir. YouTube-kan aad daawanaysidna waa Somali Action. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Maanta topic-geena iyo mawduuceena wuxuu yahay aabba Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalkii hooyo, oo qaylo gaaban iyo qaylo dheerba u dirayo madaxweynaha iyo qola madaxweynaha iyo baarlamaankaba iyo xildhibaanada, una dirayo shacabkiisa Soomaaliyeed. Uu leeyahay: "War anigu 4 sanaan xanuunsanahaye, cid ii jiirnaxda miyaysa jirin anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah?" Fadlan waxaan kaa doonaynaa inaad gaadhsiiso videogan walaalahaaga Soomaaliyeed. Adigu haddaada waxba u qaban karin, qaar wax u qaban kara ayaa jira. Insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garaysid, lana wadaagtid walaalahayga, walaalahaada kale. Bal videogu aan dhegaysano odayga aabbaha Soomaaliyeed wuxuu ka hadlayo, insha Allah biidn illah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamuud Sheekh Daahir Xuseen, ku nool magaalada Boosaaso, dhibana ah xanuunka kansarka ee dhabarka weliba ah oo buro ka soo baxday ah oo nooca aan faafin ah. Walaalayaal, ma isqabataa? Laba ma isqabataa? Intaa oo sannadood, 4 sano iyo 9 bilood baan halkaa jiifay. Xildhibaanaad tihiin. Hadday Puntland tahay, Puntland waa isdooranaysa, intaa waa isdooranaysa oo Danay iyo waxa isdooranaya iyo kan kalaa isdooranaya. Anigii saxara waan isku xaarkayga, aniga saxaradaa layga qaadayaa, malqacaddaa ama marka qaarkood laga soo qaada, caagadaa baan ku kaadsaa, caagadaa baan ku kaadsaa. Xildhibaan ama madaxweyne Saciid Cabdilaahi Danay, ma i qabataa tahay? Ilaahay baan kugu dhariya tahay.
Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Wax isbitaal igeeyaan waaye, muddo 4 sanaha ayaan xanuunsanayaa." Wuxuu leeyahay dhaqaala ma haysto uu isbitaal ku tago. Wuxuu cod dheer iyo cod gaabanba oogu dhawaaqayaa madaxweynaha iyo musharaxiinta iyo baarlamaankaba. Wuxuu leeyahay: "War miyayna qabataa, miyayna qabataa oday Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed oo 4 sano xanuunsanaa oo wax u jeernaxa uu waayay?" Wuxuu leeyahay: "War maalin walba waad loolantaan, musharaxnimaad ku loolantaan, lacaga badanna waad ku bixisaan. Ayay xaqaygii iyo xaquuqdaydii aaway, xaqaygii iyo xaquuqdaydii?" Marka wuxuu leeyahay: "4 sano ayaan xanuunsanaa, wax ii jiirnaxana waan waaye. Maalin walbana lacaga ayaad ku bixisaan hudheelka. Lacagta hudheelka aad ku bixiso ayaa igu filan inaan isbitaal ku tago, ama lacagtaad ku qadayso ayaa igu filan inaan isbitaal ku tago." Marka bal aan dhegaysano wuxuu sheegayoo kale.
Hore baan u soconaya. Waxa weeye Muqdisho, war ninka la Farmaajo, xildhibaanada meesha jooga, intaa waad isarinaysaan. Ummaddii niina hoostiinay ku baaba'day. War ma wax iqaadaa la waayo, dhakhtarigayaa la waayo. 4 sano iyo 9 bilood baa halkaa jiifaay. Musharaxiintaan la hadlayaa, nin walba oo musharaxaan la hadlayaa. War walaalayaal, intaa oo lacagaad la ordaysaan ood la xiimaysaan oo dad ku dooranaysaane oo shirar ku qabanaysaa, hal maalin hodheelka aad degteen qadadiisa igu filayd. Aniga qadada aad bixisa, musharax, yaa igu filayd. Madaxweyne, qadada aad bixisa baa igu filayd. Qadada aad ku bixiso iska daaya, qadada adigu aad gurigaaga aad ka qadayso qiyaa i daweyn lahayd oo daweyn isiin lahayd, Farmaajo. War musharaxiintana waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, Sheekh Shariifow, war cid walba waxaan idin leeyahay, intiino dhan waan idinla hadlayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyaa, ma i qabataa? Nin Soomaaliya oo muwaadina baan ah.
Hudheel baad ku shirtaan, shirkaa inta aad ku qabanaysaan badool aniga yaa aniga kafayn kartaa oo xanuunkayga i daweyn kartaa.
Waa maqlaysaan, wuxuu leeyahay Cabdullaahi Deni iyo musharaxiinta kaleba, maalin walba waad is doorataan, ma i qabataa buu yidhi inaan anigu caagadaa ku saxaroodo, caagadaas inaan ku saxaroodo miyay i qabataa buu yidhi. Ma qabato, kumana qabato. Waxaa weeye ninkii bini aadan ah ama jiib naxayo wuu dareemi karaa aabbahan Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee ku dhibaataysan dalkiisa hooyo. Wuxuu yidhi cudurka kansarka ayaan qabaa, halkaa dhabarka ah ayaa iga soo baxday burada, waana cudurka aan faafin. Wax ka qabad buu leeyahay, waxaan doonayaa in wax layga qabto oo aniga la i caawiyo oo loo garab istaago. Meelaha kalan munaasabka ahaynba lacag baad ku bixisaan. Marka wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, dhibaataana haysato. Wuxuu u baahan yahay gargaar. Marka gargaar ayuu u baahan yahay. Marka insha Allah waxaan leenahay aabba macaane, insha Allahu waad helaysaa caafimaad insha Allah. Waxaana ku caawin doono walaalahaaga Soomaaliyeed ayaa ku caawin doono. Musharax madaxweynenimo iyo qolada xildhibaanada isu sheega dadka way u jiirnaxi waayeen, laakiin insha Allahu fariintaada ummadda Soomaaliyeed baa la gaadhsiinayaa. Walaalkiiyow, wixii xunba waad share garaysaane, share gareeya videogan. Haddaad adigu wax bixin weyday, waxaa jiro.